De wixii ka soo gelaya reerka wuu sheegi.
Waxay soo qorayaan Munaafiq weyn oo bidaar leh, dhiiggii baa wada gaadhay. Dee mashruuc baa kala kacaya. Muse Cabdalle arsaaqadiisii baa kala kacaysa. Yaahu orodoo walaal, idaad leedahay, idahaaga intaad go'da ku naaxisa naaxisa naaxiso. Maxaa u diiday? Bal talaan siinaya Jaamac Gaabuush. Idahaa daqan jirtay soomaha iyo dameerada. Walaala, dameeradana ka iibi Itoobiyaanka. Shirkadda Etoobiya qashaa dameeraha. Badi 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 badi. Etoobiya lagu qalaa, China loo dhoofiyaa. Idahaagana walaal Sacuudigaa loo dhoofiyaa. Go'da ku naaxi, cawskaagina iska beero. Mashruuc weyn oo cawska ah oo go'da yar ka baxa beero, maalgeli, fertilizer, nafaqa ku shub, halkaa ka ganacso. Bal inaan kaa daba qayliyo, Jaamac Gaabuushow, gar baad u leedahay. Wallahi inaanan kaa daba qaylinaynin. Nin Muse Cabdallo deegaan Muse Cabdallah samaysanaya, laakiin Garxajiskii kale iyadoon waxba loo tarin in la isku sawiro waa fataalnimo, waa qalad walaal. Markaa idaha ka ganacso, dameeraha warshadda Etoobiya ka iibi. Inta 10,000 oo dameera maxaa kuu diiday? Inta 10,000 oo geed weyna deegaan Isxaaq iyo Bakatuuyo la tegayso, 10,000 oo dameerood warshadda Etoobiya ka iibi, 10,000 oo idood Ciidal Carafe gee. Wixii deegaankaaga ku wanaagsanee ka baxaa, haddaad doonta dhuxushaadii maalgeli oo dekadaba ka rar. Waxaa dhir dalka ku taalla. Bal inaan ku dabagalo oo go'day weyn iyo gudubiba geediyuu ku soo hadhin. Laakiin ban aan Ilaahay ku siinin, ama khudrad ha ka baxda ama geedyar ha ka baxa ama biyuhu ha dhowaadaan, banka Tuuyo reerkii lahaabaa leh. Hadday ku siiyaanna kaa daba qaylin maayo, laakiin inaan ku sheegaa waa igu waajib oon kaa daba qayliya. Anigu waan kaa daba qaylinaya. Isxaaq oo dhan hadduu qof hadli waayo waan kaa daba qaylinaya. Ma Jibriil Abokor baan ahaa? Maxaa u dhacaysaan reeraha? Miyaanu idinla leenay? Markaad banka Wajaale dhacaysay, aniga miyaad wax iga siinaysaa? Miyaad deegaanada Ciidagale iyo Isxaaq iyo Garxajis wax gelinaysay? Maya. Isagoo lacag Muse Cabdalle iyo Jaamac, weliba Muse Cabdalla male, Jaamac Gaabuush lahaa may ahayn iyo Ciro. Dee marka maxaa dadka u dhacaysaa? Tuug cawjad sitaanu qarinaa, cawjad baa sidataan. Habeenna Ciidagala banka Qolcaday kala dul dhacaysaan, hadhi baanu ku naaxinaynaa. Habeenna beeraan Wajaale ka beeraynaa, habeenna banka Tuuyo. Markaasaad soo carartay, Isxaaq baa tiin. Haa, raashin baanu idiin sidnaa banka Tuuyo. Haa, kartoon waxaan idiin sidaa bandayja. Haa, shiliish baan idiin sidaa. Haa, suldaankii mee xiiray. Haa, orod kartoonkan sii qaad. Haa, bahabar kaliil. Haa, miyaha raadantiin? Haa, biyaan idiin sidaa. Haa, taliyana waa laydin magacaabayaa. Haa, ma fasadan dowladdu waaba jeclaatay Isxaaq. Markii la marayo bisha July iyo August unbaa jacayl Isxaaqii kusoo degay oo ilaahu dadka noo sikhir baa la yidhahda. Raxmad alluun baa ku daaday roobkii masuma Isxaaq la jeclaaday harmal saa raashin loo qaybiyey banka Tuuyo. Markaasaa jacayl ku bilaabmay.
Waa Liibaanow.
Love love.
Noo dhamaystiri.
Xanaaqu ma wanaagsana. Ilahay baa arsaaqada bixiya. Arsaaqadu Isxaaq ma wanaagsane. Waa maxay cadhadu iyo shiitanku? Adna idahaad ku wanaagsanayda walaad idahaagii dhaqo. Waa maxay xanaaqu? Gabash gabashtu waa maxay buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi: maaniga arliga qaybiyo qoobad ku siiyey, maana arliga qaybiyo ida ku siiyey iyo caws, maaniga arliga qaybiyo buura ku saaray. Reerkanse ma iyaguma reer Sugullii ku eryadayba? Bankoodaasay joogeen, iyagaaba kaa riday Isxaaqu Sugulle. Ilaahay buuraha ku saariyo Sugulle eedaysa haddaad doonto, laakiin dee dadka walaala ka dulqaylin. Horad Ilaahay dhul weydiisa aad beerato. Qaadkaba beer dee. Buuraha Oramaduba waxay ka beeraan qaade. Orod qaad noo beeraan iska mirqaana.
Ilaahay isugu eedan.
Isxaaq daba dhigay haddii Ilaahay bakatuyo siiyey. Laakiin waxaanu ku leenahay walaalay, Oramaduba buuraheeda ay beer ka beertaaye, qaadkaa ka baxa buuraha, afugaadhaha baxa. 10,000 oo geed oo afugaadhaha Gacan Libaax ka soo laalaadi. Cinabku buuruhu ka baxaa, beeyadu buurahay ka baxdaa. Ee dhirtaa beeyadaa soo rar, bartan ka beer. Wixii buuraha ku wanaagsan daydayo, silsiladaa Golis wada beer. Miyaan kugu haystaa? Miyaan kaa daba qaylinaya? Muse Cabdalaale maxaa ku daba dhigay? Waa sax, laakiin reeruhu say magta u kala bixiyaan bay dhulka u kala leeyihin. Isxaaq mag lama bixisid, beerahoodana wax kuma geynin. Abakar Muusiya reer Gabdoonka bankaa deganna mag lama bixisid, bankooda wax kuma daba dhigin. Jibriil Abakorna mag ma wada bixisaan.
Maxaa markaa ku daba dhigay ina Meecaad hadduu dahab samaysto? Magta waxay wada bixiyaan Cabdalla Xaamud, deegaankiisii ayuu dahab ka beeranaya. Maxaad uga dhex fataali Garhweyn? Maxaad isugu diri? Maxaad gobolka bilaayo uga samayn? Maxaad ciidan u samaysan? Ciidanka macdanta ee Muuse Cabdallaan u aqaanaay. Soo RRU ma taqaanaan ciidanka special forcega mushkiladaha? Ciidanka macdantu waa ciidanka dhagaxaan boobka Muuse Cabdallah la yidhahdaa. Waa mooriyaan wada Muuse Cabdalla laga dhigayo. Mushaharkana iyagaa qaadanaya, iyagaana inankooda Jaamac Gaabuush baana ku boob tegaya iyo duur oo Garhweyn doonaya inay ku boobaan. Miishaartaanay wataanay doonayaan inay ku galaan. Uu yidhahdo anaa xiniyalo nin Muuse Turwaayaana. Taliyihiina waa la sii geysto, Jaamac Gaabuush baa geystay oo magacawday. Waana la isnacsiiyey intii gobolka joogtay Isaaqa iyo intii Garweyna iyo intii Muuse Ismaaciila. Reerkuna dadka hunguri bay ku laynayaan. Caa'il qoyskan Abakor Looge, Cali Abakor ee ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal, hunguri iyo iimaan daray dadka ku laynayaan. Khadar Dhukurna waxba iyay soo dhiibin 3000 oo geed oo min $200 orodee beero.
Kartoonka dawada meesha la geeyaa igu sawirtaa intee buu na wadayaa? Laakiin banku intee in leeg buu xoola noo daaqaya?
150 raashinada anaaba idiin
Maangaabay noo haystaa anoo caqliga gaaban leh.
Deme horta haddii Isxaaq intaa ogolaado, Anigu 200 oo raashinaan keenaya, waxay siinaysaan beer yar.
Kartoonku intuu wadayaa igu sawirtay.
Haddii 150 raashina Jaamac Gaabush ku helayo intaasoo higtar oo 10,000 oo geed laga beerayo, dee walaalo anna 200 oo raashinaan keenaya, haye beeri siiya, banka tuuyayga siiya Isxaaqo, anaaba xaq idinku leh.
Waaba siday waaba siday tahayba.
Oo caawa haddaan xil qabto.
Doo Isxaaq dee kartoon igu sawira hadduu qaatuu bankii tuuye ku bixinaya intuu hashigeeli kuu daaqaysa
Mee kii yaraaye Ayman kii yaraaye Ayman, kii yaraaye Ayman Isxaaqa weydiiya.
Xaasha geeli aamanuu bay noo daaqaysay.
96 qof oo Isxaaqa oo suuqa Waaheen jooga ayaan subax ku dhata Ayman ugu dhiibay. Anaa xaq idinku leh 200 oo raashinana imika waan keenaya banka tuuyo, beer yar iga siiya, anigu 3000 oo geedaan ku ritay.
Soo dooraniyo soo doora saa hadday noqotoba haddii kartoon ay ku qanacsan yihiin reerkaygii oo ay kartoon
Dee haa, direerkiinu 150 raashina ku qanacsan Isagu Isagu waaba laangaabe.
yihiin. Soo doora.
Raashinku muxuu yahay? Saddexda shubdaa, saddex saliida, sonkorta waxay iswataa ayaa $100.
Oo igu sawiroy fadaxad iyo ceebta qaadanayaan.
Arrimaka Caaqil.
Ninkii geela
Baabarukaadi
ay ka doorteen kartoon.
Waar imaka caaqil dee baabarkaliishiina waa la taago, wax lagu yidhi xilna waa laydii magacaabayaa. Kartoon laba kartoone dawaana waa laydii keenay. Riigna waa laydii keenay.
Iyo xore Xoradii baa taasay ka dambeysay. Naxore naxore shalay baa helada la soo gelinayay.
Iyo qoladii baabarkali waa la taagay.
Waxaa lagu leeyahay,
Isxaaqo walaa noo kace. Maanta haddii in la doono halkii neefka geeli noo daaqaya inaad yar in maanta uu yidhaahdo Jaamac Gaabush waan beer baan ka dhiganaya. Waxa weeyaan naxoradii ay taasi ka dambeysay. Shalay bay ahayd naxore naxore Axmed Cali Haybow noo kac shalay bay ahayd. Marka waxa weeyaan haddii taasi maanta ka dambeysay, wallaahi inaanaan yeelayno, bilaahi inaan yeelayno, tallaahi baanaan yeelayn baan kuri.
Burcayar biyaa la geliyey, Diinqal iyo Bedel Wanaag biyaa la geliyey, mini water project.
Biyogelin baa la sameynayaa baa layidhi.
Biyo gelin, haa. Haa dee eg marka hay-adaha caalamiga iyo shirkaduhu ay mashruuc keenayaan, dadka deegaanka waxbay u qabtaan. Marka Jaamac Gaabashu uu idiin qabto 150 raashin uu keenay, kartoon cusbitaalka weyn uu ka soo qaado, bandagena uu idiin keenay, Europeana waa la keenay. Horumarin baa la yidhahdaa, pilot project horumarin baa la yidhahdaa. Dee haddaa luuqadda Soomaaliga idinku tafsiirana, dee shukaansi baa la yidhahdaa. Ninku markuu gabadha doonaya inuu guurka dama ka damacsan yahay, suqaarka iyo cashada iyo maykabka waa ka adagi iyo khaamta iyo qasqaska.
Markaa baabarkaliisha waa la taagay.
Waa qasqasku baa laydiin keenay.
Inta kale way hurdaa yaa.
War dee imika labadii wiiga u dambeeyey waa laydinku waashay. Isxaaq deegaanka waxqabadka ka kale damdam qardhac qubqac qubjac qajac dhadhadhac dhadhadhac labadii wiiga u dambeeyey.
Kartoonka arkay baan idhi talow maxay damacsantay? Wallaahi markaan arkay baan ku idhi islaamo lagu sawiray karaatoon yaryar oo hadda wallaahi waa kuwa buskulka lagu keeno maarta, kuwa buskulka yar lagu keenay maarta, hadda buskulka yar ciyaalku cunaan. Wallaahi karaatoon noocaasay ahay iyo shushub beriisaan arkay meesha tubande iyo caagcaagad yaroo saddex leen arkay. Markaasaan idhi talow maxay damacsantay? Igu sawirtani anugu macaariiganaan rumaysanba igu sawir baan u aqaanaabe anaaba yeelayaba igu sawir anu miyaan u baahanay? Waa arrintaa cadnima ma jirtaa? Waxa weeyaan bankiina ilaashada. Hadday Isxaaqow imaqlaysaan dee bankiina ilaashada.
Oo halka xoolo neefka geela halkuu idin daaqaya idin dana idinka ma taqaanaan baan ku ihi kartoon yaroo 2 ceshaade, kartoonka intee lagu noolaan karaa? Haddii kartoon la doonayo wasaaradda caafimaadka caadina loogu ballamiyo.
Dee haya mashruuca ninka dee walaalaha Dee haya Mukhtaar ow in adeer dee ninkan ba loo soo dhiibay mashruuca lagu sawirayo isku bacawralaatina isku hooyaatina Isxaaq Carre iyo Muuse Carre. Markaa ma nin Muuse Carraaba banki u diideysaa?
Dhexeeyaan Muuse Carre iyo anaan iskugu iman ku dhe Muuse Carrow ilmaadeerayeela inaa isu iman, waayo waxbay nagama dhexeeyaan, deegaani nagama dhexeeyo, mag ma wada bixinno. Waxa weeyaan tolliimo baa naga dhexaysa, tolliimada iyo sharafta iyo wanaaggii aan isu haynay inaan isu soo dhaafin.
Dee haya soo godob taariikh dee haya
Annagu garan mayne annagana loo kaa soo mari maayo Muuse Carrow. Haddii maanta lanoo kaa soo dhex maray, annaga lanoo kaa soo mari maayo xagga eega. Weligii nin Isxaaq intuu ku yimaadana deegaan leedahay fataal ka noqon maayo.
Oo miyaanay godob noqonaynin?
Deegaankaygana fataala ka noqon baan ku leenahay annagu. Ninka Muuse Carrow, ninka Muuse Carraan u sheegayna annagu.
Dee walaala, miyaanay godob noqonaynin in bacawralaa isu diido, in beera la isu maalgeliyo? Miyaanay nin Habar Yoonisa, nin Habar Yoonisa dhul kale weliba ma bacawralaa dhul kale yeelanaysa? Miyaanay godob taariikhiya noqonayna ninkaa u diidaan?
Noqonayso, ma noqonayso. Annagu deegaan Muuse Carre leeyahay intaanu soo kaxayna Muuse Cabdalle keeni mayna de. Annagu waxa weeyaan haddaba kaa Muuse Carraan leenahay annagu deegaan intaad soo kaxaysan nin Muuse Cabdalle deegaankayga dee hala imanin, deegaankaaga ma keenayna annagu nin kale. Marka waxa weeyaan nagama dhaxaysa in adeer deegaan baad leedahay. Haddaad wax la jeclaatay ninka Muuse Cabdalle, dee deegaankaaga geysa in adeer baan leenahay annagu. Annaga maxaa deegaankayga keenaya? Marka waxa weeyaan tolliimaanu ku haynay iyo wanaag iyo sharaf Muuse Carraan baan leenahay annagu.
Xaruntii saba wanaag caafimaad kadib baa loo dhisayaa, iskuulkii jiingada laydin saarayaa, biyaa la keenayaa.
Waxaanu ku lahayn baanu ku 34 sanaan lacag laga guray oon in waxaan ku yidhi cashuur bixiye ka ahayn, ma abaal baan ugu qabnaa in deegaankayaga lagu dhacaa baan anagu cashuurta u bixinaa oo deegaamadeeda lagu baadho. Haddii waxay samaynaysa waan weligayga waan ka sugaynaa, kan maana ka kalena waan ka sugaynaa annagu, kii yimaadaba waanu ka doonaynaa wixii waayo cashuur bixiyaanu. Waxaan ku yidhi caasimadan cashuurteeda bixina, deegaamadeeda cashuurta laga soo guraa. Marka waxa weeyaan cashuur bixiyaanu dee. Marka waxa weeyaan deegaankayaga lagu baadhan maayo. Waxaana dowladda de xaq baan ugu leenahay, marka horaan xaq ugu leenahay. Hadday Isxaaq hurdaanoy deegaankooda aanay u hadlayn, oonay deegaankooda u doodayn, oo danta deegaankooda aanay ka hadlayn, 34 sanaa laga hormariyey deegaamadii kale Somaliland, oo deegaankaygu maanta aad moodaa oo haddana caasimadda dusheedii yahay oon waddo aanay. Waxaan ku idhi halkaa waddada yar halkaa diinqal ka baydhaa, Ilaahay aan ku dhaartay, dhagaxi yaalla alaanka. Markaasaa diinqal ka baydhaa ilaa dhagax baad jafaysa. Marka waxa weeyaan dantooda ma yaqaanaan Isxaaq Arre, way hurdaan, way hurdaan. Waar bustahan qoyan iska dulqaadan leh anigu, busto qoyan baa idin saaran. Haddii deegaamadiina wax laga qabanayo, deegaamadiina u doodade oo hadla oo deegaamadeeda wax nooga qabta dha. Haddii cashuur bixiyaanu ka nahay dalka, ma Oromaa ka tihin dalka? War waa bahala bila ficila oo waxa ficil lahaa oo gebigoodaba way hurdaan baan kuri. Wallaahi bilaahi tallaahi busto qoyan baan kuri ayaa saaranba, wax dabliba ma arkay ba anugu. Xiir istawiba wuxuu noogu daray kaalay oo in bankiina bixiyaalka neefka geeli noo daaqayay ayuu noogu daray. Istawidiiba taasay noo dhashay, naxoree naxoradiiba taasay noo dhashay. Waar.
Waay, inaad annaga waa nala taagay oo waxaana lagu yiri riigii iyo isbitaalkiina waa laydin dhisayaa, karaatoontiina waa la keenay. Dee intiina kale ay hadla, annaga waa nala taagay haddaan baawarkalinay yaa. Waar may garat Mukhtarow, annaga waa nala taagay.
Yeelina inaad wallaahi inaan la yeelino, bilaahi la yeelino, tallaahi la yeelin maa kuri. Annagu Muuse Carro iyo inaa Suiman baa ku leenahay.
Xilna waa laydin magacaabayaa.
Nin Muuse Carraa maba arki karaba deegaanka Saxaaqu, maba arki karaba, iminkaan tegayaabe kuma arki karaba. Maxaa annaga Muuse Carra naga keenay? Doorada qabadha halka deganeed annaga Muuse Carra moo deegaankaygu fataal ka soo noqonaya? Waa garac garac dhalay ninka Muuse Carraan fataalimo noola imaada. Wallaahi waa garac oo bilaahi waa garac. Hadduu deegaankayga imaada nin Muuse Carre.
Dahaye filimka Muuse Carre ma Dowladuba horta dowladuba waxay rabtaa dee inay ku tiraan filimku waa Muuse Carre. Filimku Muuse Carre maaha, filimku waa Jaamac Gaabusho. Maxaa noo kaa keenay ereygan Muuse Carre? Hadday shacbigu maqlaan xasaasiyaddaa yaraanaysa. In xasaasiyadda la yareeyaana ninkan Muuse Carre safka hore loo dhigay.
Ninka daahay waa tuubaraacde.
Banka Dee haa.
Ninka Muuse Carre ma anigu minoo soo fataalaya, fataalimo noola imanaya. Markaa deegaan uu leeyahay ulama tagne. Waa niyo wedhe waxaan niyo dadka tolnimadan iyo malaama dadkani ma yaqaanaan. War sidaan ugu qiimayna malaa waxba looma qiimayo.
Weliba imika waxa Nabiilow, Nabiilo, waxaa bilaabaysa bankii Wajaale, waa faa'iidaysaan, shaqa abuur baa helaysaan, Khudraddaa xabuubtaa guraysaan, qajigaa ka guraysaan, cambaha soo guraysaan, shaqa abuur baa helaysaan, maciishadaa jabaysaa.
Liibanow.
Haa.
Horta in yar baan kaa daba geenaya labadii bilood ee dowladda jeclaatay, waad ii qoslisay caawa. Horta lagu runtii waa yaabo, intii hore dhan waan qiilinayno, waxaan islahay waa laydin ilaawayo, iminkaan islahay waa la yara xasuustay, laakiin arrin caawa la yaab, caawa arrin la yaab laad sheegtay, anuu runtii maan ogeyn.
Haye. Haye.
Bishii lasoo dhaafay hay'adda la yidhaahdo Islamic Relief, hay'adda la yidhaahdo waxay biyogelin u samaysay, biyogelin yaroo dhammaystiran oo bamkii iyo solarkii iyo waxyaabahaas leh. Mini water project baa la yidhahdaa hay'aduhu waxaasay u yaqaanaan, oo Burcada Yar, Diinqa, labadaa Islamic Relief ayaa ka samaysay. Meesha lagu yidhaahdo Bender Wanaagna hay'adda Oxfam baa ka samaysay iyadana biyogelin, oo dhaamkii Muuse Bixi sameeyey baa biyihii ayaa la soo jiiday, deedna magaalada la soo gaarsiiyey ilaa 1 kilomitir meelaha. Diinqalna waa lamid, 1400 mitir baa iyadana biyaha la soo jiiday. Intaas waxa weeyaan waa waxa weeyaanoo sidoo kale magaalada Badda Kalila waxaa la geeyey riig. Riiga marka waxaan anugu maqlay marka hore in meesha la yidhaahdo Balashire biyaha laga baaro laga waayey. Marka ay tiri qoladii wasaaraddu ay yidhaahdeen biyaha waxa laga helay Balakaliil baa ugu dhow, hasaasaa riiga meesha loo geeyey. Intaas waa biyihii weeyaan. Marka waxaan la yaabaa anuu suldaanka, waxaan kula yaabay meesha wuxuu ka yidhi wasiirka waxaan ku siinaynaa beer weyn oo weliba xagga magaalada ku dhow. Anugu ma garanayo beeraha la iska bixinayo ma aan dad lahayn, beeruhu suldaanku ku leeyahay meesha ma aqaano. Taas waa taa. Waxaa soo hadhay raashinka. Raashinka dhowr meelood baa la geeyey, laakiin wixii dee aan waxaan ka hadlayaa wixii fact loo aado dad pages-ka wasaaraddan ka hadlayo Khusayso aad gasho aad ka helayso.
Banka Tuye maxaa la geeyey? Banka Tuye maxaa la geeyey?
Qaranka. Tuulo yaroo dhow banka waxa la geeyey 150 qoys baa raashinkii loo geeyey. Raashinkii la tamay ahayn, waxaa la siiyey waxyaabihii ay hugga ka dhiganayeen, sidoo kale dharna waa la siiyey.
Maasha
Taasi waxa weeyaan taasi waxa weeyaan raashinka biyiina
Ilaa xataa dharkii baa laga bedelay.
Haha, dhar fiican baa la siiyey.
Maasha Allah.
Intaas waxa weeyaan biyihii iyo raashinkii.
La dowladdu wanaagsanaa waa soo dowlad nin Garxajis Habar Yoonisi haysta maaha ii wado.
Waxaasoo dhan horta 3 bilood kama badna.
Haye.
Markaa waxaa intaas waa biyihii iyo raashinkii.
Waa saddexdii Jibriil Abakorna soo eriyaday.
Waxaa ku soo hadhay Waxaa ka soo haray caafimaadkii baa soo haray. Caafimaadka horta niyo anugu runteedii ba anugu aad baan u yaabanaa, waayo wasiirka caafimaadku wuxuu saddex jeer buu tegey degmada Sawanaagu booqday. Hadda markii ugu dambeysay meesha uu ka hadlay laba qalaboo aad u qaaliya buu geeyey. Waxaa kaloo uu halkaa ka sheegay sanadkan intaanu dhammaan in isbitaalka degmada Sawanaag la ballaarinayo, qaybo kale lagu soo kordhinayo, dhammaan shaqaalaha jooga caafimaadkana mushaharka la siiya hadda oo loo bilaabay. Sidoo kale waxaa lagu daray programka caafimaadka ee Damal Caafimaad la yidhaahdo ee ka taageera xarumaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex oo World Bank bixiyo.
Maasha Allah.
Damal Caafimaad la yidhaahdo la garanay kuley. Waxyaabahaas oo dhan baa Liibaan jiray. Anugu runtii ma doonay halkan aan ka hadlo oo dadka badankooda deegaankooda wada garanayaan oo
Meeda adigu khayr baad sheegto, dowladdu waxqabadka Isxaaq u qabatuun baad ka sheekaysay.
laakiin Ha ha ha.
Waad saxantahay.
Ha ha, xagga Marka wallaahi
Xilka loo magacaabay Bahabar Khaliil waa nooc ma?
Iyo wallaahi Axmed Abo saaka waan anugu si gaara waan ugu habeliyey telefoonkiisa inta wacay, laakiin anugu waxyaabahan horta dee maan ogeyn, laakiin mana doonin halkan inaan
Masaakaa la magacaabayba?
Saaka waa hogaanka baadhista ayaa loo magacaabay, Allah u naxariisto halkii Halkii Faysal ka dhintay, Allah u naxariisto.
De waa Faysal Xiis booskiisii dee. Nebi nimka miyaad dhegeysanaysa tan kulahaa Isxaaq baa
Marka Liibano
Haye.
loo magacaabay.
Ha, Kaliil Babar Kaliil weeye.
Haye.
Marka waxa weeyaan dadka qaar baa iska yara duuduuba, laakiin waxaa jirta sideedaba markay hay'aduhu horta mashruuca ay fulinayaan iyo sideedaba markay dowladuhu mashruuca ay fulinayaan, badanka kuma saleeyaan baahida dadka, oo qof waloo wax in yar wax bartan wuu garanaya hay'addu mashruuca ay fulinayso dana kala hoos qarsoon. Sidaasoo kale dee anugu uma fiirsan, laakiin cawn baa maskaxda shaqeysa. Intaasoo mashaariic marka la eego Horta weligeed deegaanka inta lama geenin. Deegaanka mashruuc la geeyey waxa ugu weynaa dhaamkii Bandar Wanaag Muuse bixiyo $500,000 ahaa. Haddana riigoo keliyata ayaa 100 iyo dheeraad ah. Marka mashaariicdan
Waa 120,000 ee Burcaan ka qoday.
Meelahaas weeyaan. Marka mashaariicda intaa leeg ma yara marka loo eego wixii meesha ka fuli jiray. Marka anigu si keliisay ku dhacdeen waxaan isla abaalkii codkiini iyo dee waxyaabahaas weeye, laakiin hadda warkaan aan maqlaya kolley intaas uma information anu waan u yimi mashaariicdaasi waan u hambalyeynaya si guud.
Warka aan kuu sheegay miyaad is warka aan kuu sheegay in yaroo shaki marna ma kaa gala.
Wixii kalena waa wixii kalena waa laskaga Wani wallahi horta marka hore anugu sida wax anu horta dee dadka marka horeba dowladda ku dhawaa baan ahaa ilaa xukuumadihii hore. Marka anuu nin daayar ah aana madax badan oo la soo shaqeeyay. Marka anigu runtii wallahi waxay igu noqotay surprise way igu noqotay wallahi in 3 bilood 2 bilood mashaariicda intaa lagu fuliyo. Marka kolley qof dee qof walba xisaab buu isu geysan karaa imanka marka hawshan soo baxday.
Aha, waa sidaas. Haddaad wax fahantay.
Safaro badanna way Safaro badanna way jiraan. Marka waa la iskaga iman doonaa insha Allah.
Weliba dee waktigan oo kale waxaa wax la qabtaa markuu ololuu jiro, safaradu bataan, salaadiintu tagtaa.
Markii doorasho Haa, markii imanka waxaan xasuustaa
Eeg, salaadiinta xiiray dadka wax fahan markay wax jiraan baa la tagaa.
waxaan xasuustaa Dowladdu imanka Muuse Biixi, dowladda hore Muuse Biixi laba mashruuc bay meesha geysay. Mashruuc wuxuu ahaa kaa dhaamkoo markii doorashadii ay soo dhaweyd buu ahaa. Midna waxay carrituulka la dhigay Diin Qalilaayo Wanaag, labadaba wax laga gaadhsiiyey ololihii. Ma ogtahay?
Absolutely.
Markaa anigu xataa waxyaaba Waxyaabo badan oo xataa anigu aad ila yaab.
Ololaha waxaa la qabtaa.
Horta niyo meesha waxyaaba baan doonaya halkan inaan wax badan ka idhaahdo. Maadaama meeshu dee public ay tahay, arrimo badan oo jira awgood wax badan baa laakiin jira. Waxaa jira iminka nin cabasho badan oo dadka deegaanku ay qabaan, wax la qarin kara maa taasi. Horta meesha dhulboob baa ka socda. Markaa beero badan ayaa horta la iibsaday. Anigu waxaan u aaneynayay in beerahaasi ay tahay wadadii Burco Oodweyno la dhisayay in dadka goobaha istaraatiijiga ay eeganayaan. Iyo iminka marka saan u hadashaan weji kala yeelan kartaa arrintaas. Cabashadaas way jirta horta ilaa sanadkii hore beero badan baa deegaanka laga iibsaday inta Bandar Wanaag ilaa iyo Dinqal, xaggan sare ilaa iyo Xurfadda meelaha lagu dhahdo. Walaa waxaasoo badan waxaasoo dhan shaki bay yeelan karaan. Sideedana hantida dowladda ee cashuurta ummadda laga iibsaday ganacsi qof gaar uu leeyahay iyo dana gaara looma adeegsan karo. Qof hanti kale kuma iibsan karo. Qofku hantida uu tabcaday ganacsigiisa ku iibsaday ganacsigu ku samayn karaa. Dahabshiil meel kasta buu ka iibsan karaa, dhismana ka dhisan karaa, iminka buu ka iibsadaa. Laakiin hantida shacabka laga ururiyay cashuurta, hantida iyagu ay leeyihiin dib looguma iibsan karo. Koox isku mida oo in yaroo isku gruuba isku koox faamiliina hanti kama samayn karaan, waa sharci darro weeyaan. Dadna hantidooda saa looma iibsan karo. Anu taa runtii waan kasoo horjeedaa, mana wanaagsana. Meelo badan oo arrintaas waa laga cawday.
Xaq u lahayn in wax loogu qabtaaba dib annaga beeraha loogaga iibsanaya markaa de waa hadday socotaba.
Kaa
Horta waxaan anu arkaynaa anigu waxaan waan yaabanaya.
Hortani iib maaheeto. Tani horta Kuwa horta kuwa iibkaa rag kale oo ganacsataabaa mashaariicdan iyo waxaan xantan maqlaya, iyaguna markaa way sii iibsanayaan si cagaftan iyo waxanay uga faa'iidaystanayaan noo geliya. Laakiin intani waa higtarro fara badan oo uu leeyahay Jaamac Gaabuush. Waxaana ninka magaciisa weli leema sheegin, waa Muse Caraa la igu yiri. Waxay dhahaan bacawrala isku tiin nin Isaxaaqa annaga xasaasiyad bay naga qaadayaan. Muse Cabdullah ka qaylinaya, Jaamacna kaba sii dar.